Waa soo dhoweyn, waa dastuuri, waa arrin dastuuri ah oo qofku ku cabiri kara aragtidiisa bannaanbax. Rabshad hadduusan wadan bannaanbaxu, uusan wax dhibaato uusan wadan, dadweynuhu waa isku soo bixi karaan, waa bannaan bixi karaan, fekerkooda jeesan karaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne ra'iisul wasaare Xamse inay dalka badbaadiyaan sida ay ku wadaan tala maaha. Ilaa hadda doorasho wakhtigeeda waa dhammaaday, lama hayo, dadweynuhuna dhegtaa u taag. Waxaan idiin sheegaynaa, maxaad tidhaahdaa, waddanku u cagdhiga, u cagdhiga waddanka siday dadweynuhu rabaan u yeela. Idinkaa gacantii ku jidhaa xukuumaddiinna. Idinku haddaad qalad samaysaan, dadweynuhu idiga yeeli maayo qaladka. Dadweynuhu in badan buu cabursanaa, dadweynaha in badan baa barakicin lagu sameeyey, dadweynaha in badan baa lacaga laga daldala cashuur ah, ambooto ha noqoto ama gawaari ha noqotee, lacagtoodiina meel ay ku baxday ilaa hadda lama garanayo. Iskuulaadkii ilmihii hal hal dollaraa lagu rogay, jaamacadihii la kadaalik, biyihii lacaga badanaa la saaray, korontadii lacaga badan baa la saaray. Waa waxa gobolka Banaadir ka jira maanta waan ognahay. Annagoo intaas og oo cabursanayd aa dadweynihii soo barakacay 90-kii dowladda maxaa sabar markay duntay ama ka yimid Jubbooyinka ka yimid ilaa Kismaayo ilaa Bu'aale ilaa Gadow iyo gobollada dhex ka soo qaxay ayaa danta guud degay. Danta guud dowladdaa iskale. Waxaa loo baahan yahay inay dadka ay dhul ay u iibiso dowladdu, ay dejiso, ceelal u samayso, waddooyin u samayso, isbitaallo u samayso. Dowladda maxaa saa bare waxay jebisay barxaddan Xamarweyne, waa dadkay dejisay Buulxubay, Ceelqalow. Dadkii kale Wardhigi laga jibay, dadkii Hurwaa la geeye. Waa Hurwaa waxay ku baxday, waa la huri waaye bay dhihi jireen dadku, ma garan, iyo ilaa waxaan cadda iyo meesha la yidhaaho iyo suuqa xoolaha. Marka dowladdu waxaa loo baahan dadka inaysan awooddeeda aysan u adeegsan, hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed ee waayeelka ah ay u turto, ma garad. Hadday u turi weysana waxaa imaanaya kacdoon shacab. Xukunkana waxaa loo baahan dowladdu inay jihayso. Ilaa hadda kama hayno, waa gebagabay xilliga dowladda, doorashadii la aadi lahaa iyo wixii la aadi ilaa hadda kama hayno, ma garad. Wakhtigiina waa dhammaaday. Maamul goboleedyadii laba laba sanaa loogu daray ay fadhiyaan, 6 sane fadhiyaan oo bilaa sharci ah oo xaaraan ah bay fadhiyaan. Dowladdiina ilaa hadda meelay u socoto la garan maayo dowladdu.
Mucaaradka waxay ku dhawaaqeen in banaanbaxan ay ugu hiilinayaan shacabka dhulka laga kiciyay. Sidee u aragtaa?
Aragtidaas waa soo dhoweyn, waa dastuuri, waa arrin dastuuri ah oo qofku ku cabiri kara aragtidiisa bannaanbax. Rabshad hadduusan wadan bannaanbaxu, uusan wax dhibaato uusan wadan, dadweynuhu waa isku soo bixi karaan, waa bannaan bixi karaan, fekerkooda jeesan karaan. Adduunka ka dhacda, Maraykanay ka dhacdaa, Kanaday ka dhacdaa, Australia ka dhacdaa, caalamka ka dhacda, Kenya hadda nagu dhow maalin dhow la Suudaan maxaa rigidi Xasan Albashiir rootigaa laga joojiyay dadka oo rootigaa kacay, burkaa kacay, saasay xukuumadda u qalqashay. Marka dadweynaha soo baxaan leena, guryaha ku hakanina, fekerkiina soo jeedsada, imaadada bannaanka. Waxbaa nagala weydiinaya adduunya aakhiraba. Dadka idinkaa ka mas'uula. Shacabka dowladdu waa shacabka, ma garat. Dowladdu iskama leh. Tiimkan hadda Xasan iyo joog iskama leh dalka, waxaa iskale shacabkeen, inteenana iskale iyo inta dhalan doon. Dalka hala badbaadiyo. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne ra'iisul wasaare Xamse inay dalka badbaadiyaan sida ay ku wadaan tala maaha. Ilaa hadda doorasho wakhtigeeda waa dhammaaday, lama hayo, dadweynuhuna dhegtaa u taag. Maxaa noqon doonta? Marka dalka hala badbaadiyaan leena, bannaanbaxna waa soo dhawaynaynaa inay dadweynuhu ay saakin bannaanka ay yimaadaan, waa soo dhawaynaynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.